Asalaamu calaykum wariyaal Juux Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maali. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa saa ku heli lahayd 2 million Litecoin oo airdropkaas uga faa'iidaysan lahayd, saad u sheegan lahayd, waxaas dhow ku eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalka tallaabo tallaabo u daawo saa airdropkan u heli kartid oo aad u sheegan kartid uguna faa'iidaysan kartid. Intayna muuqaalka bilaabin, haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhanka casi xagga yaala, gambeelkana furanaysa waati mar walba Maskax Maali muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaha muuqaalka like tirada ku dhufanay surka xagga yaala kor ujeeda soo muuqaalka asxaabada si gaari looga faa'iidaysan karo. Intayna airdropka u guda gelin iyo saad u sheegan lahayd, marka hore waxaa xusid mudan inaad haysatid laba waxyaalood oo airdrop walba muhiimta inaad haysatid. Marka koowaad waa inaad haysatid Trust Wallet, oo Trust Wallet waa bilaash. Waxaa kala soo tegi kartaa Play Storeka. Keliya Play Storeka waxaa ku qoraysaa Trust Wallet, kadibna waa ku shubanaysaa, kadibna isaga ku hagi doona. Waxaa ka samaysan doontaa wallet. Marka walletka ka samaysatidna waa inaad passphrase-ka meel ku xafidataa, oo waa lambaro aad hadhow ku gelaysid haddii walletka uu kaa lumo ama mobilka uu kaa crash garoobo. Waa muhiim, dhowr lambar buu kuu sheegi doonaa, dhowrka lambar meel ku qoro. Screenshot kama qaadan kartid oo screenshot aad ka qaad kuma ogolaanayo. Marka walletkaa soo samaysatid waa very simple. Waxaa xiga waxaa weeye inaad haysatid oo stepka labaad inaad haysatid xoogaa BNB kugu filan, oo haddeer sa aragtan xoogaa BNB igu filan waa haystaa, saa gas feega iskaga bixin kartid, oo airdrop badan baa soo dhici doona oo aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid. Marka waa inaad haysatid xoogaa gas feega oo transaction feega iskaga bixin kartid. Si kale haddaynu ka eegno, gas feega waxaa weeye waa transaction feega oo khidmad yar aad bixinaysid. Marka BNB ga soo heshid, haddii aadan BNB haysan, waxaad geli kartaa Binance-ga oo aad kasoo iibsan kartaa USDT. Intaad ka bedelatid u bedelan kartaa BNB ama coinska kale aad kasoo bedelan kartaa, BNB u bedeli kartaa, kadibna Trust Walletka kusoo shuban kartaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad online-ka uga baari kartid habab badan aad BNB bilaash u heli kartid, oo hababkan isticmaali kartid haddii aadan haysan USDT ama coinska kale saa BNB u heshid. Waa intaan markaa isla soo fahanay oo labada requirement kasoo gudubnay oo loo baahan yahay. Markood waa Trust Wallet, marka labaadna waa inaa haystid BNB aad gas feega iskaga bixin kartid. Marka waxaan guda geli doonaa airdropkii iyo saa ku heli lahayd. Dib hadda uga laabto oo ku laabto walletiska, kadibna aan ku dhufto dApps. Waxaa eegi doonaa saad u sheegan lahayd 2da milyan ee Litecoin tokenka ah. Kadibna halka waxaa ku paste garaysaa linkan qaybta hoose descriptionka inii dhigay saa u tagtay websiteka airdropka. Kadibna websiteka hal markaa ku paste garaysa waxaa tiraa done. Marka halka timaadid, networka waxaa ka bedeshaa Ethereum, aad halkan ku dhufanaya, una bedeshaa Smart Chain. Kadib saa airdropka oo codsano, hoos u soco. Websitekan iyo tokenkan iyo wuxuu qabanayo waa si akhrisan kartaa oo si faahfaahsan websitekan igu qoran waa si akhrisan kartaa. Laakiin hoos hadaynu u soconno, aad ku dhuftaan ku qortay "claim Litecoin Inc airdrop" meesha huruudda ah, kadibna hoos buu geyn doonaa. Kadibna hoos yara bax. Mar kale waxaa ku dhuftaan ku qortay "claim 2 million Litecoin". Kadibna sidan oo kale kuu soo bixi doonta. Wuxuu ku weydiinayaa inaad websiteka airdropka ku xidhay Trust Walletkaaga. Connect baa odhanaya. Kadibna wuxuu ku weydiinaya inaad bixiso 0.0034 BNB oo gas fee si transactionka loo dhameeyo. Marka haddaa haysatid intaasoo BNB kugu filan, waxaa tira approve. Kadibna wuxuu ku weydiinaya passcodekaaga Trust Walletkaaga, kadib geli saa transactionka u dhamaystirtid. Hadeer 2dii milyan ee Litecoin waynu sheeganay oo waxay noogu dhacay Trust Walletkeena, laakiin waxiga waxaa weeye inaynu kusoo darsano tokenka liiska oo aan arki karno intaynugu jirta ama hadhaageen. Marka waxaa u baahantay contract addresska. Contract addresska qaybta hoose descriptionka inay dhigay muuqaalka hoostiisa, halkaa kasoo copy garee. Sidoo kale halkan aad copy gareyn kartaa, halkan contract ku qoran tahay, waa kan contract address, copy odhanaya. Kadib dib waxaa u laabanayaa walletkii, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkan filterka labada icon isdul saaran, kadibna pluskan marka la kusii dhufanayaa saan ugu soo daro token listka. Kadibna halkan network ku qoran tahay waxaad ka bedeshaa Ethereum, waxaadna u bedeshaa Smart Chain. Kadib contract addresskaas soo copy garaya amaad soo copy garaysa, halkan paste ku dheh. Kadibna automatically xogta kale isagaa usoo saaraya, oo nameku waa Litecoin token, symbolku waa lite, decimalsku waa 18. Kadib waxaad tirahdaa done saa u dhamaystirtid. Marka waa kan balancegeenu, oo waxaa inoogu jira 2 milyan oo Litecoin tokenkaas inoogu jira. Marka dib haddaan uga sii laabto oo ku laabto dApps, sidoo kalena websiteka airdropka ku laabto, oo waa kan historyga igu jira. Waxaad samayn kartaa oo kale asxaabtaada kusii casuumi kartaa, oo mar walba ay systemka soo galaan ama airdropka sheegtaan oo kale, waxaad ka heli doontaa percentage Litecoin tokenkaas. Marka waa si bilaash adigu casuumi kartaa, waa very simple. Iyagana ad caawinaysaa, airdropka aad usii sheegaysaa si uga faa'iidaystaan, adiguna percentagekaasaad ka helaysaa. Marka sa airdropka referral linkiga u heli kartid, waxaa ku noqonanaa walletiska, kadibna halkan waxaa ku dhufataa Smart Chain, kadib waxaa ku dhufataa receive, kadib waxaa ku dhufataa copy, oo receive addresskaaga waana soo copy garaysaa. Kadib dAppska ku laabananaa websitekii Litecoin token airdropkii, kadibna halkan aan ku paste garanaya addresskan soo copy gareeyey. Kadib waxaa ku dhufanaya get ref link. Marka referral linkayga waa kan iisoo baxay, adigana saana kale kugu soo baxaya. Waxaa Ku dhufanaysaa copy, kadibna asxaabtaada usii diraysaa oo saasay uga faa'iidaysanaya. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya qiimaha 2da milyan u dhigmayaan, oo Litecoin waxay u dhigmayaan 100 USD ba u dhigmayaan, oo $100 weeye. Marka haddii aad 3 milyan oo kale, 4 milyan oo kale, 5 milyan oo kale sii codsatid, 500,000 saasoo kale lacagta usii kordhisa. Marka sidoo kale waad iibsan kartaa Litecoin tokenka. Halkii Litecoin wuxuu dhigmaa, saa artid, waa intan oo USD buu dhigmaa. Marka BNB haddaa haystidna waa iibsan kartaa. Sidoo kale waxa xusida mudan ee xiisaha badan waxaa weeye, waxaa ka hadhay 22 cisho intuu dhammaanaya airdropka, oo wixii intaa ka dambeeya waxaad rogan kartaa dollar ahaan, Bitcoin, tokeniska ama coinska kale baad u rogan kartaa. Marka waqti yaro kooban baaba ka hadhay intii aad sheegan lahayd oo claim garaysan lahayd. Marba hore usii gashid, waxaa kordhaya chanceka. Sidoo kale halkana partners waaweyn buu kugu sheegayaa oo ay la shaqeynayaan, waa si akhrisan kartaa coinkan wuxuu qabanayo. Brandiska waaweyn ee partnerska leeyihiin waxaa ka mid ah IBM, oo company aada u weyna, in badanna soo shaqeynayay, technology kusoo dhex jiray haddaad taqaanid. Waxaa ka mid ah SAP, oo isaguna sidoo kale company aada u weyna. Sidoo kale waxaa jira Cisco, oo isaguna company kale oo aada u weyn ah, oo in badan isaguna technology kusoo jiray. Sidoo kale partnero kale halkan ku taxay. Marka tokenkan ama Litecoin tokenkan wuxuu qabanayaa waxyaala badan aada u faa'iido badan. Halkan waxay ku sharxayaan waxay yihiin iyo waxay qabanayaan iyo meeshay kasoo jeedaan. Marka saan kuusoo sheega, waad si akhrisan kartaa si aad u fahantid tokenkan iyo wuxuu qabanayo. Muuqaalka intaas kusoo afeeraya ka hadlaysa u sheegan lahayd Litecoin token 2 millionkaaga u sheegan lahayd, airdropka uga faa'iidaysan lahayd. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe ada ku furi barakaasi xagga soo yaala, gambaleelkan furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaha muuqaalka inaad like tiraada ku dhufan sawirka xagga soo yaala kor ujeeda, si muuqaalku asxaab badan si gaari karo looga faa'iidaysan karo. Intayna muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii, oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah, iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com, ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.